Faraha badan waxa bixiyey waa abwaanka noocyadiisa kala duwan, ha ahaado fanaaniin, ha ahaado gabay, ha ahaado shirib, isagoo noocyadiisa kale leh. Carabi way ku heeseen ummadda Soomaaliyeed, Ingilishna way ku heeseen, af aysan ku heesin oo aanan ka dhegaysan ummadda Soomaaliyeed.
Abwaanadana waa u hambalyaynaynaa runtii xilliga lagu jiro iyo duruufta lagu jiro iyo dalkaanan ognahay dhibaatada uu soo maray iyo turunturooyinka tirada badan muddadii dhowr iyo labaatanka sanaha lagu soo jiray, inay runtii ka soo badbaadiyaan oo ummadda wax u sheegaan, ayaguna ay dhaqankii iyo suugaantii Ilaahay ku manaysta ummadda ay soo gaarsiiyaan. Aad iyo aad ay runtii ugu mahadsan yihiin.
Waad aragteen abwaano badan oo ummadda siday ula hadlayeen markii sidii ay rabeen wax noqon waayaan, suugaantooda aad ka aragteen, sida abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde wuxuu yidhi: dadkaan la hadlayaa baan lahay duxiya iimaan, gabaygii dugsi bala qabyaalad markuu ka hadlay. Allah u naxariistay asna Cariis Ciise wuxuu yidhi: intaa dhiilaa gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa balaayo aan dhagaalahayn dhadhaa meel yuurar iyo dhagax yaa la hadli kara.
Waxaan rabaa inaan dhaho maanta hambalyo golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 20 guuradii aad meesha ku soo qorteen, laakiin ani waxaan leeyahay weligiinba jiridiinni hambalyo. Maxaa yeele waxaan ahay ilmo ku koro dowlad, dowladna wax ku soo bartay, ilaa haddana ku dhex jiro.
Annagu diyaar baan u nahay tiyaatarka haddii la dhiso iyo haddii kaleba golaha abwaanadu way u furan yahay iyo fanaaniintu akadeemiyadu way u furan tahay. Intaa kadib waxaana rajaynayaa sida hadda muuqata qofka markuu dadku way bislaadeen, cuntada keliya ma bislaateen, dadku way bislaadeen. Bisaylkaa wuxuu keenayaa isbeddel fiican inay bulshada ku dhacdo. Way muuqataa rajada aad bay u fiican tahay. Haddana wayd ogtihiinoo ra'iisul wasaaruhu dhowr mar wuxuu ku soo celiyey ilihii arrimaha bulshada in la soo noolayn doono iyo madaxweynaha labaduba. Marka akadeemiyadu innaga doonna aad baan ugu faraxsannahay.
Abwaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba abwaanada, waxaan idiin sheegayaa 1973-dii caalamka oo dhan ayaa Berlin isugu yimid. Cid waliba awooddeeda ayay ku soo bandhigaysay dhaqan iyo faneed. Soomaaliya number one bay noqotay.